Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta Nofeembar 2020, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey bambax howleed maalmihii lasoo dhaafay u socday Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrimaha ugu waaweyn ee shirka bambaxa looga faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa in si wanaagsan la isku fahmay qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo doorka wasaarad walba ay ku leedahay hirgelinta heshiisyadaasi iyo habraaca doorashada dadban ee dalka ka dhaceysa sanada 2021-ka. Xeeroosaadka Golaha Wasiirada, arrimaha cadaaladda, sugidda amniga guud ahaanba, gaar ahaan tan doorashooyinka iyo dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo u diyaargarowga laba kacleynta caabuqa faafa ee corona. Intii uu socday bambaxa, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Roble waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in doorashooyinka sanada 2021-ka ay u dhacaan si hufan oo cadaalad ay ku saleysan tahay, iyo in la dhowro qoondada dumarka ee ah 30%. Waxaa kale oo la isla falanqeeyay qaabka ay suuragal ku noqonayso in sanadaha soo aadan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Intaa kadib waxaa warmurteed laga soo saaray kulanka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay Golaha Wasiirada uga soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Saddexdii maalmood ee bambaxa waxaad muujiseen dadaal iyo dulqaad, waadna ku ammaanan tihiin sida xilkasnimada leh ee aada u ilaaliseen wakhtiga shirarka iyo firfircoonidii aada uga qayb qaadateen gorfayntii mawduucyadii kala duwanaa ee shirka looga hadlayay. Arrimaha ugu waaweyn ee bambaxa looga faa'iidaystay waxaa ka mid ah in si wanaagsan la isku fahmay qorshe horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo doorka wasaarad walba ay ku leedahay hirgelintiisa, heshiisyadii iyo habraacyada doorashooyinka ee dalka 2020-ka 21, xeer hoosaadka golaha wasiirada, arrimaha amniga iyo cadaaladda, arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo xakameynta laba kacleynta caabuqa COVID-19. Waxaa banbaxan looga faa'iidaystay diyaarinta iyo dhammaystirka qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo axdi ballanqaadka howl fulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa golaha wasiirada lagu baraarujiyey xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo lagu iftiimiyey mas-uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada ee golaha wasiirada. Sidoo kale waxa aan isla garannay muhiimadda ay leedahay in la qorsheeyo oo laga sii shaqeeyo sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah 2025-ta, kuwaas oo ay soo bandhigeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qoran ee doorashooyinka qaranka. Waxaa xusid mudan in fulinta arrintan ay qayb ka tahay barnaamijka xukuumadda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaado doorashooyinka 4 sano kadib, islamarkaana sababi kara in mar kale lagu noqdo doorashooyinkii dadbanaa. Waxaa intaas dheer in aan xoogga saari doonno barnaamijka dib u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Waxay arrimahaasi ka mid yihiin howlaha hortabinta u leh xukuumadda. Ugu dambeyn, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada ee sharafta leh, howlwadeennada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo la taliyaasha, iyo dhammaan ilaalada iyo habmaamuuska xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa halkan noogu soo xirmay banbaxa golaha wasiirada ee halkudhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin. Waa mahadsantihiin, shirkan waa noo xiran yahay.